Maasha Allah, magacayga labaad barateeno mara waxaa iisoo qortay mara waxa weynay salaan. Saa gurigan waxaan ka baxay anood u malaysid in xalal lay garaacay, dariskan igu soo duuleen, lay ceejiyey oo gafuurkaysanka taagaya, wax layga dhiban aana garanayn. Laakiin halka mid ku wanaagsana waxay tahay nafteeda waan ka adagoo ummadda kuma dhaco. Caruurtii markaan geeyan baska raacay rabana waa laabtay. Dadkii aan la tareenyahay markaa u tagana waxaan u sheegay inay maanta xaaladeedu xuntaysan ugu fogaan ilaa birahan gaaladu meesha dhigtay aan negative energygeyga ku bixinayo. Saakay sheeka ayaa inii wadaahay, soo dhawaada. Waa aad qosli doontaan, iisoo duceeya muuqaalkan legtiisiisa. Haddii aad hore iila joogtay, waxaan kugu salaamayaa salaanta aadka u qiimaha badan, assalaamu calaykum. Haddaa hadda igu cusub tahana, waa ikanahay, soo dhawaa. Routinekeygii dad badan ayaa igu soo biiray. Islaanta qaylinaysa waa tan, soo dhawaada. Teeda kale waa idin kale, routineka noo soo bada, waa kugu haysanaayo. Ma soo dardaaranteen? Dardaarna soo dardaaranteen, soo maaha? Dardaarankaas waxaa la yidhaha dardaaranka dhagajabiska. Diyaara waxaa u tihiin dhaguhu inayna buqaan. Aad baa inii fahansanahay, anigana aad xiijisaan. Yaa waa idiin soo badinayaa routineka. Dhiirigelintana meesha kama baxsanaa. Wallaahi commentiyaasha helan aad iyo aad ay qurux badan yihiin, positive energy ayay siinayaan. Laakiin waxaad kulli wada go-aansatay inaad routineku qurux badanahay ood u baahan tihiin routineka labiska iyo bilicda hooyada intaba waan soo gelin. Laakiin waxaa aada uga helay wiil Soomaaliyeed oo commentigan ka dhex arko igu yiri, "Wiilasha soo salaan, wiilal badan ayaa kugu xiran." Aad baa inii salaamay wiilasheeda Soomaaliyeed, anigoo aaminsan fikradda ah oo fikirkayga xoroo ah inuusan wiil Soomaaliyeed nin bili aadanoo ka qiimo badani uusan jirin, oo aad iyo aad inii wanaajinayo, inila waa ini jecelahay ayaa idin salaamaya. Qaladaadkiina yararoo dumarka aad ku samaysaan oo mararka qaar aan ka qayliyana, dee qof kastoo bili aadan ahaa qalad leh, inaan isi saxno wax isku sheegnana aad ayay u wanaagsan tahay. Qof kasta hadduu isku hooli lahaa qofka la nool inuu saxo, ama qof kastuu isku hooli lahaa inuu naftiisa waxa uu la jecelyahay oo qof kastoo bili-aadana hortaagan uu la jeclaado, waxaan aaminsanahay bulshada yareen ee caalamka ka tirsaneen mataqaanaa ka beeranayo inay yihiin dad aad iyo aad u horumar ay noqon lahaayeen. Laakiin qof kastoo Soomaaliya, nin iyo naagba, anigaas Xamdiga kusoo hortaagan, waxaan jecelahay inaad i ammaantid, i sharaftid, i cisaydid, i xushmaysid, i dhoola cadeydid. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan aniguba inta inaan qof u sameeya ay igu adag tahay, inaan qof si dhaba u ixtiraamo, si dhaba u jeclaado, si dhaba mataqaana u wanaajiyo ay igu adagto. Soomaalideenu inta badan ee yaqaanaan isi aan ku siiye, laakiin arki maysa qof Soomaaliya oo kale qofka inaan wanaajiyo, ixtiraamaahu, xataa hadduu isagu i wanaajinayna, aniga ayay ii fiican tahay inaan ixtiraamka isbaro sida nafteydu ay horay ugu socotay, horumar u gaarto. Maskaxdu waa ubaxa, sida loo waraabiyo kale. Haddaad si wanaagsan u waraabida maskaxda, waxay noqonaya maskax maalin maalinta ka dambeyda korta. Marna waxaad isweydii doontaa, waqti waxaad gaari doontaa dadka miyaa waalan mase anigaa wareersan? War maanaa isbedela mase ummadaa waalan? Maxaa qaldan? Ood noqotid qof dadka intooda badan ka duwan. Haddaba saakay waxaa horta ku bilaabayaa marka hore oo aan rabaa inaan la hadlo gabar walaasheeyaho Soomaaliyeed oo dhowr mar, laba mara hadda ka horan commentigaan arkay, haddana waa laysoo qoray, oo ah routinekeyga markaan soo duubo ama aan hadlo in la yiraahdo waxaad koobiyeysaa familyga la yiraahdo Royal Family. Waxaan malaynaa waa Saamiye yar iyo odageeda. Horta Saamiyo waa family aan aad iyo aad u jecelahay. Family kastoo Soomaaliyeedna, ama ha i yaqaanaan ama yaana aqoon ama social mediaha ku jiraan, farxad iyo khayr iyo raxmad ayaan u rajeeyaa, waayo aniga ayaa jecel inaan farxad iyo khayr raxmad ku noolaado. Waa inaan qof kastana u rajeeyo sida anigu rabo. Ereyga ee waad koobiyeeday, Soomaalidu qalad ayay ka fahmaan, wayna isku dhaawacaan, wayna isku riixaan, qofkana meel xun ayay ku gaarsiiyaan. In layskoobiyeeyaaho ceeb maaha, in layskoobiyeeyaaho ceeb maahana, waa wanaag. Qofka aad u aragtid inuu kaa wanaagsan yahay oo habdhaqankiisu aad iyo aad u qurux badan yahay, waa inaad ku daysato. Waxaa jira dad aan subax kasta dhagaysto, waa kastoo ii barya dad aan dhagaystaa jiro. Waxaan xasuustaa anigoona dhagahan haysan oo sidaa inii sheegay dhagahan markaan Finland tagaan uga soo tegay.
Sababtaan uga tagana waxay ahayd muusig ayaan meelaan iska geeya waaye, dhagahaygii ayaan ka tegay. Alxamdulilah, hadda waxaan ku faraxsanahay shalay iyo doradii maantaan haystaa inaan wax muusiga dhageystay, laakiin aan dhiirigelin keliya dhageystay. Intii ay dhagahaasu iga maqnaayeen waxaa jiray dad bulshada Soomaaliyeed ku jira iyo bulshada cadaanka iyo Norweejigaba oon dhagaysanayay oo aan la socday, oo xataa mararka qaar wallahi anoo tareeneynaya aan dhagtisaa u saaranayay markaa mashiinka ku ordaayo. Intaas waxaan u marayay waxay tahay inaan wax siyaadsado. Marka in layskoobiyeeyaho ceeb maaha. Gabar kastoo Soomaaliya markay iisoo qorto "Waan kugu daysadaa iyo noloshaydaad badashay", macnaheedu maaha inay koobiyeysay. Ee macnaheedu waxay tahay inay ahayd qof rabta inay wadada guusha gaarto, wax yaray horumar ku gaartana aniga iga aragtay, igana dayatay. Anigana farxaday ii tahay in mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigeliyo u ahay, ee u hadlo, jecelahana horumarkooda. Aniga ruuxadeyda maalinteeda ayay qurux badnaydaan. Marka Zaamiye haddii aan koobiyeeyo ceeb maaha. Qof kastoo Soomaaliya oo horumar gaaro ayaan jecelahay inaan dhegeysto. Adiga hadda commentiga kuusoo qoraayo aqoon kuuma lihi, laakiin waxaa laga yaabaa inaad haddaad YouTube noo furtid ama Facebook noo furtid ama TikToka noo furtid inaan waxyaalo badan oo aniga maanta iga maqan aan adiga kaaga daysado, haddana aanan qarina kaaga mahad celiyo. Raganimadeeda ayayna leedahay inaan kaaga mahad celiyo. Qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo ajaaniba ee aan ka barto wax cirbad caaradeeda leegna u mahad celinaya. Waxaana ku faraxsanahay inaan family Soomaaliya ku daysado. Familigaasna waa family akhlaaqda looga daysan karo, waa family diinta looga daysan karo, waa family hadaladooda looga daysan karo, waana family wax badan oo anigu aan jecela aan ka dhex arkay. Marka haddaa inaan sideeda u hadlay aad ii dareentay, waan ku faraxsanahay, waayo waan la socdaa, waan daawadaa, waana jecelahay dadka aan ku tixanaho Soomaaliyeed ayaynu ku jiraan. Waxaanan rajaynaa maanta inay muuqaalkaygaan arkaan, aanan u mahad celiyoon dhaho kudayasho ayaad mudan tihiin, dhalinyaro isqabtana waa tihiin, aadna waa inay jeclaan, waana inay ixtiraamaan. Gabadha iisoo qortana ayaduna waxay saaka ii horseeday inaan Zaamiye salaamo oon xuso. Qof kastoo Soomaaliya ood wanaagiisa la aragtidna sheeg inuu qof wanaagsan yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabidu uga daysa jireen wanaaga. Qofka uu Nebigu wanaag ku sheego calayhi salaatu wasalaam oo yidhaha qofkaasi waa qof wanaagsan, intay saxaabadu u dhuuntan ay dhihi jireen: "Maxaad sameydaa? Nebigaa ku ammaanay." Qofka wanaagsan in lagu daysadaahu ceeb maaha, laakiin Soomaalida ayaa intooda badan waxaa hayda kalsooni daro. Gabadha maanta la yidhaahdo heblaayad guri ka koobiyeysa way xanaaqaysaa, heblaayad marada ka koobiyeysa way caroonaysaa, sida heblaayad u hadashaa way xanaaqaysaa. Sababta xitaa asaga ayaana jirin kalsooni uu naftiisa siiyey oo ah inay wax badan oo asaga ka maqani ay dadka kala haystaan. Waxaan aaminsana waxyaala badan oo anigu u baahanahay dad igu heeraraysa inay haystaan. Waanan ka bartay, waana ku hormaray, waana ku tiirsaday, waana u mahad celinayaa. Heer haddaan gaaro ama maalin uun layga qaado waraysina, magacyadooda ayaan xusi doonaa, inta ajaanibka inta Soomaalidaaba. Laakiin weli kama aanan bixin, inteena badan qalbiyadeenu kama raysan kalsooni darada ah inaan aaminsannahay inaan qof dhammaystirannahay, mataqaanaa aanan ahayn, in anagoo qaldan aan rabno dadka kale naasaxno, in anagoo nacayb iyo xumaan sameynhayno ummadda ka filano wanaag. Weli xeendaabkaas kama aana bixin haddaan naha dumarka Soomaaliyeed. Waxaad ogaataa oo aan maanta rabaa inaan kuu sheego, abaayo macaan iyo gabar kastoo Soomaaliyada nafteydaba, dadku inay ku jeclaadaan, ay ku ixtiraamaan, ay ku wanaajiyaan haddaad rabtid, qof kastaa jecel, adugu ixtiraamka iyo wanaagga iyo jaceylka asaga kala hormar. Lababa way kugu anfacaysaa. Qofkaas inuu ixtiraamku siiyo way kugu anfacaysaa, inuu ixtiraamku sii waayo laakiin naftaadii aad bartay ixtiraamka way fiican tahay. Waxaa kaloo aada u wanaagsan oon rabaa dadkiina u sheego inay bartaan hadal yarida, su-aalaha badan, hadalka badan, xanta badan, iska daba socodka badan. Qofka ayay halleeyaan. Qofku hadalka uu ku weydiiyo si gaaban ugu jawaab. Maskaxdaada waxaad bartaa inaysan meel kasta ku haadin. Saaka gurigan markaan ka baxayay, waa ujeedaan dharkii traininka wataa, fanaadsa iga sii hoose, gacmo dheeraha, walo on dumar la tareeneeyo, haddana waxaan jeclaa madaxayga iyo jirkayga inuu asturnaado. Dharka traininka ayaan wataa. Saaka gurigan markaan ka baxayay albaabka, saakay markaan albaabka gurigayga aan ka baxayay, waxaan kusoo kacay xaalad daal ah. Waxaan mataqaanaa weekendigii ayaan aada iyo aada u shaqeeyay, waad ogeydeen. Xaalad daala ayaan kusoo kacay. Maskaxdeydu waxay markaas isiinaysay signal ah inaan iskaba joogaba. Waan baxay, Caruurta geeya, soo noqo ayaan ku fakeray. Laakiin markaan baxayo ayaan boorsadii sii qaato. Waxaa isiri waa intaasoo isbedeshaay, boorsada trainingka iska qaado. Baskiyo taagana arka, lugta markii aan saaray ayaan laba eray nafteyda u sheegay oo ah: gurigayaa tegaysaa, sariirta ayaad seexanaysaa, hurdi meydii, TikTok ayaad fiirsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad negative energy ka heshid, gabar gabar caynaysa, gabar gabar aflagaadeynaysa ayaad la kulmaysaa. Halkaas waqti ayaa kaaga dhumaayo, hadhowtina walwal iyo maanta maalintaadii wax badanaa kaa khasaareed ku noolaanaysaa. Noqo Xamdiya, trainingkaaga aad. Anigoo aad u dhutinaya ayaan jaranjarta kor u koray, trainingkayga ayaan aaday, waan tareeneeyey, negative energygii oo dhan ayaan iska soo saaray. Waan soo tareeneeyey, waan soo adeegtay, guriga ayaa irida kasoo galay. Albaabkii saaka markaan furaha ku xirayay aan ku xiray anigoo xanaaqsan oo caraysan, ood u malaysid in lay tuuriyeeyey, ood u malaysid in laysoo haraatiyo, musiiba igu dhacday, ayaa waxaan soo furay anigoo dhoola cadaynayo. Dhiirigelintan maanta in lasoo hor istaagana qalbadeyda ay ku taagan tahay. Isla markiiba dharkii masiibana waxaan isiri waxaan jecelahay naag reemudugaan ahayoo shaaxa asoo karkarahan iska cabnaa, waxaan jecelaha wax kasta inaan ceyriinka ku cuno. Meeshaan ayaan ushi saartay dharkayga trainingka, ma siiban, ma quraacan. Alla ilahay, wejigana trainingkan biyo kula soo dhaqday, wejigiioo qalaylkii ugu bilow dhakhtarkii aan sheegayan kaniini aan kareemariyay, faastili halkaa yaalana afkaan la gala, xataa saan uma marsan, saasaan u marsada. Waa idin soo hor istaagay. Inta marka aan soo hor istaagin ka hor ayaan commentigan arkay intaan baska soo saarnayna dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsanoo gabar Norwegian dhegeysta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kaloo aad iyo aad u dhegeystaa wiilal Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Ilaaha mahadoo dhan u sugnaatay. Marka naftaada ayaa cadow kuga ah, waana kusoo qoray saaka Snapkii inta daawata. Naftaada ayaa cadow kuga ah. Haddaad ayada iska qabatid ood naftaada ka adkaatid ood ayada iska celisid oo 20-ka daqiiqo noloshaada ama 40-ka daqiiqee maalinta noloshaada ugu horeyda aada wanaagtid, ama saacadda ugu horeyda. Saaka saacadda nolosheeda ugu horeyday hogaan xun ayay nafteydu heshay, laakiin markaan ta caruurteydii kaaliska arag ka dhigay, kala geeyey, saaka faamiliga quraacu kariy, wada quraacna, caruurtila aan kala geeyey, aanba iska caroodo in lay garaacay aan u maleeye, aan baska lugta saaray, ayay nafteydii isla hadashay, ku tiri: "Maxaa kugu dhacay, doqonay? Maxaa baska ku saaray?" Waaniga trainingkayga aada, alxamdulilah, waaniga trainingkayga ku noqday, waaniga soo tareenayey, waa soo adeegtay, waxay roon maasha Allah iska soo gadgatay, qada ayaan diyaarnaan karay. Marka waa ujeedaan farxadda dhiirigelinta aan wado. Marka naftaada ayaa daqiiqadna kuu sheegaysa inaad mataqaanaa aad nafta ku haydo, daqiiqadna ayadaa hore ku wadaysa. Haddii aad naftaada dagaalan la geshid ee la harjantid ee iska celididna, waa waxaad qurux badan. Qof kastana intuu naftiisa ka adagyayo horumar gaaraa. Naftaada inta aad ka adag tahay ayaad horumar gaartaa, horay u tillaabsataa, adduun iyo aakhirna ay kuu hagaagaan. Laakiin haddaada naftaada ka adkayna, negative energyga saaka aniga ihaayay, saakay qof kastoo iga soo horbaxa waa la dagaala, waxna ma qariyo. Trainingka markaan tegay gabdhaha isku xirana isla tareenaynaa, jaaba waa u sheegay. Xalay ayaa waxaa lasoo kacaan kuri saaka energy aada xun, maalintaydu maasha Allah waaye, laakiin maalintu wax ma dhibto, maalmaha Ilaahay ay kamid tahay. Laakiin aniga iyo maskaxdeeda waxay siinaysaa, aan ku iri, fikrad aad iyo aad u qaldan. Marka bal halay dul qaato. Cabaar markaan mashiin ku orday, dhiirigelin aan dhageystay, kabacdina aan ta iska saaray. Dadka kula jooga xataa waa inaad u sheegi karti isbedelka naftaada ku yimid. Taasna waxaad ku ogaan kartaa keliya inaad maskaxdaadu ay tahay maskax marka hore adigu aad ka warqabtay, controlkeeda aad haysad, u aragtay saaka inuu controlka maskaxdaadu luntay, aadna inaad soo ceshtay ay muhiim kuu tahay. Laakiin haddaadaba iska warqabin, Caasho, oo xadii aadiis ogeyn, oo cawrley cambaro aadna iska warqabin, oo marka horeba aad iska socotay, yaa dee isma ogid inaad cirka mare iyo inaad dhulka mare, wax kuga soo siyaaday, wax kaa qaldan ma ogid. Halkaas baro lasoo fariisanaya, waxaad leedahay: "Ninkayga jeclaa waaye, caruurtiibaa caas igu noqday, hooyaday ima jeclo, caruurta kale iga jeceshahay, saaxiibaday waa ignore gareydaa, darisku waa i tuuriyeeyaa, maalinta shan jeeraan kufaa." Sababta xitaa adigu iskama warqabta waxa kugu soo kordhay iyo wax kaa qaldan. Iska warqab, isna ogaaw. Kabacdi maxaad samaynaysaa? Waxaad raadinaysaa meesha negative energygaada aad biraha ku bixi lahayd. Birahaana u baahan gymkan ood inaad qaadid, ood birahan ku bixid, oo jirka dhiidka keentid, oo energyga dhan inta isgooba qaadid aa iska xaqdid, bulaacada ku dirtid meesha aad samay lahayd. Ayaa inta mobilka soo qaato, bustaha soo qaatad, gabar kastoo Soomaaliyeedood wixii yaroo adigu u baahneed aad ka dhex arto kamid usoo qoray, waad u qaybee. Sida mataqaanaa guriga internetka mobilada lagu kala qaybsado unbaad bari iyo Hargeysa joogta, Boose joogta, Norway joogta, Ingiriis, war gabdhaha Soomaalida adduunyada jooga ayaad wax u qaybinayso waxdaas maaseedyada wada xanaaqsan. Kuwa badanoo marka waxaa laga yaabaa iyagu marka hore maasha Allah iska ahaa inuu inta maaseedkaas maskaxda uga dhaco, iyaguna ay bustaha hoos galaan, kuwo kale u qaybiyaan. Marka negative energygan aad sida bulaacadaha camal noogu qaybinaysaan, Oo sida internetada camal aad noo qaybinaysaan, walaalayaal, inta naga daydaan. Tii gym aadi karta ha aado, tii qubaysan karta banaanku qubaysata, baaldi bii ka buuxsta ha ku dhex booboodo, tii mataqaanaa inta wada dheer iska korta ilaa iyo Siinay iyo Shangaani lugay karta ha lugaydo, tii maaragta inta dhagaxaan qaata geedaha inta ul qaato ulay karta ha ulaydo. Laakiin negative energygan sida internetka camal noogu qaybinaysaan, qaatir bilaa u taaganahay, naga daaya. Anigu saaka xaaladdu waa igu xumay. Dadki islaamana horaan uga taabtoon u sheegay birameers ay gaala dhigtana waxay u dhigeen maaqaana goorba anoo kale u dhigeena. Saaka energygay waa kusoo bixiyey, alxamdulilah. Ayagoo wada qoyanoo soo tirtiray oo mashaqa ayaan kasoo tegay. Dukaanaan soo maro, waan soo adeegtay. Gurigayga markaan soo galnay adaan kusoo hor istaagay, waana aan kusoo xasuustay, kuma aana iloobin. Saa anuu kuu iloobay, marka adiguna ii xasuuso. Muuqaalka leegtiisa ii saar, commentigan iigu soo qor wixii fikira. Aad iyo aad baa inay jecelahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.